Qaadku waa maxay? Waa geedka aynu wada naqaano. Qaadku dhibaataduu leeyahay, dhibaataduu qaadku leeyahay waxaa la yidhaha ceel ninkii galay baa laga waraystaaye, dadka cunay baa garan qaad waxa uu yahay. Qaad waxa weeye wuxuu wax u dhimaa caafimaadka, wuxuu wax u dhimaa caqliga, wuxuu wax u dhimaa diinta, wuxuu halis geliyaa naftaada, wuxuu halis geliyaa maalkaaga. Inteenna dhigata usuulka islaamka ama usuulu fiqiga waxaynu naqaanaa mowduuca la yidhaahda alkuliyaat alkhamsa, shanta arrimood ee lafdhabartee waaweyn, ama la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa, shanta lagama maarmaanka ah ayuu horta qaadku dhibaato u geystaa. Waana shanta haddii aad ku khaldanto ama uu shay ka mida adduunyadu kaagaga xadgudbo, shaygaasi xaaraan noqonayo. Intaa waynu isla garanaynaa. Nafta halis buu ku yahayoo caloosha marka la cuno geedka caleentiisa, dheefshiidyada ayaa kala xidhma. Waxa weeye qofka in badan markuu cuno waxa uu ka hor istaagaa waxa la yidhaahdo abateedka, ama inuu wax cunobaa ku yaraata. Wuxuu la dagaalamaa kuwii sayniska noo dhigi jiray waxay nagu yidhaahdeen 7da malyan ee dhibcood ee dhiigga guduudana hal dhibica oo dhiigga cadabaa ku dhex jirta, iyadaana noloshaada uga muhiimsan bay dhaheen. Markaad leedahay waan mirqaamay ee dhaacaanka kaa da'aya aad ku faraxsan tahay, waxaad beerdaraynaysaa difaacii jidhkaaga ama dhiiggii caddaabaa socda. Markuu leeyahay waan mirqaansanahay, maskaxdii ayaa intii heerkii Alla ugu talagalay inay shaqayso heer ciqaabahoo ka badan bay shaqaynaysaa. Hadda markuu nabar kugu dhaco, Nabi Muxamed wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale wuxuu u yahay kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira aljasadi bisahri waalxuma. Hadduu dhaawac kugu dhaco, jidhkaaga meeshuu dhaawacu ku dhacay meelaha kale waxay samaynayaan gurma degdega, way u soo gurmanayaan meeshii nabarku gaadhay. Jidhku wuxuu soo daynayaa hormuunno badan baa dhaacaama soo daynaya. Isdifaac buu jidhku gelayaa bal in meeshan la caawiyo nabarku soo gaadhay. Waa wax Ilaahay xakiimka ahaa ee abuuray ugu talagalay. Qaadku inta uu samaynayo markaan soo ururiyeed moodaysa inaad mirqaansan tahay, maskaxdaadiibaa waxay ku shaqaynaysaa intii loogu talagalay in ka badan bay shaqaynaysaa. Hadday maalin walba heerkaas sii shaqaysana, 50 jir markaad gaadho, haddii Ilaahba kugu simo, caqligaagu inuuna khafiifin oo caqligaagu isdhin uuna samaynin. Hadda gaadhigaaga maalin walba haddaad taraag geliso iyo haddaad dhaqaalayso ma isku midba? Maalin walba haddaad shaqayso oo shaqo aad ku daasho, qorraxdu markay soo baxdo iyo markay dhacdo aad shaqaynayso, iyo qof marna shaqaynaya marna nasanaya, ma isku cimriba haddii Ilaahay daayo? Caqligaagu maalin walba heer kul intii ka badan markuu ku shaqeeyo, karaash buu noqonayaa, inuu shaqayn waayo bay halis u tahay. Qaadka aad cunaysaa markaad leedahay waxbaan mirqaansanahay, qaybta uu fasaadinayaay waa qaybtaad go'aanada ka qaadata wey. Waa adigan farxad beenbeena intaad isfaraxsiisay, waxaad dhistay oo dhani markaad xaraarootay uu dib kaaga damay wey. Qaadku marka wuxuu khatar ku yahay naftaada, caafimaadkaagu halis ku yahay. Waa kow. Caloosha inuu dheefshiidka kala xidhood qalitaan u baahataa laga yaabaa. Haddii caloosha Afrika adoo jooga lagaa qalana, halistaad geli taqaan, halistaad gasho waa taqaanaa. Qaadku wuxuu halis ku yahay diinta. Waa shayga keliya oo qof waan miyir qabaa uu ku leeyahay isagoo muslima, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax inta la yidhaahdo, uu odhanaya wallaahi falaaxa iyo guushiyo liibaantaba anugu caqaartaydan ama mijintaydan aan ku arkaayo, wadaada iska wad, waan kici doonaa insha Allah, waan tukan doonaa, mar baan isu geyn doonaa. Qaadku dhibaatadaasuu leeyahay oo jidhku sidaa ula falgalaayo diintu horta halis ku yahay, mucaamaladiibuu khatar ku yahay. Nabigu tilmaamay uhi diintuba waa mucaamalo, ayuu halis ku yahay. Muxuu halis ugu yahay? Ninka qaadka qaataayo waxaa u sahlan inuu been sheego, uu weliba u dhaarto islaanta uu qaadka ka qaatay inuu berri keeni doono. Berri baad keenaysaana ma lehee, maanta caqaarta ha ku siisuu leeyahay. Waxyaabo badan oo khatar diimeed ahoo uu leeyahay baa jira.
Caqligaagu khatar ku yahay oo markaad mirqaanto iyo marka aad weydood xaraarooto isku shaksiba ma tihid. Wadaadkii culimmada caayi jiray oo geeraaray wuxuu yidhi markuu xawse helo xamdiyow, marka kale xaaska jarow. Yacni markuu qaad helo maalintaa waa nin goba oo wax ka baxaan oo wax ka go'aan oo garrami kara. Haddii qaadka la waayo waa duuduuban yahay, caqligiisibaa fasaadsan. Haamhaamsi iyo inuu waxyaabo badan arko muxuu keenaa? Takhayulaat waxshiyuu keenaa. Daruuriyaat alkhamsa oo xaaraana wixii dhibaato ku sameeya oo diintaada aakhiradaadu ayna toosayn iyo adduunkaagu haddaadan ilaalinin. Waxaa inoo hadhay maxay? Maalkii iyo nasligii, sow maaha? Maalin walba waad bixisaa. Dadka qayilaa maalin walba lacag bay bixiyaan. Maalin la yidhi waa bilaashoo maanta waa la ducayn miyaad aragtay? Maalinna bilaash ma aha. Maalkaagii baad bixinaysaa. Carruurtaadii oo qatan ayaad is odhanaysaa allah faxana iska qaado, waad qaadanaysaa. Nasliga marka laga hadlayo ama cirdiga ama sharafta ama taranka laga hadlayo, ninku nin seedigii oy xilis ku leeyihiin kaalay qada ii qaad ma dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi isagoon ka xishoonin sodogi kaalay qaadisi. Waxaa laga sheegay markay qayilaan labay u qaybsamaan. Nin qayilkaa aan kaba adkaan karin naftiisaoo habeenka hadduu xaaskiisii waayo xaaraan raadinaya, iyo mid xaas kale noqonayo isagiiba labnimadii ka baxayo raganimadii waayaya. Mid bay ka sheegeen heblaaya soo carar, mise way iska tageene walaala iska joog. Adaa fasiri kara intaa. Marka waa wuxuu adoo kaleoo meel fadhiyo oo sheekhoo diin baranaya ku dhali lahaa baa qaad ku tegay. Qaad waad garanaysaa sheekada tidhaa walle aniya qudaa nala wada qabin. Adraartaa sharcigaa buu leeyahayoo horta shantii la yidhi kuliyaat alkhamsa ama shanta la yidhaahdo daruuriyaat alkhamsa fi lislaam buu horta ku xadgudbaa diinta iyo maxaan ku dhaha nafta iyo maalka, caqliga iyo nasliga. Horta shantaasuu xayuubiyaa. Shantaa markaad ka egto waa ku xaaraan. Qaadku horta dhibaatooyinka uu leeyahay aad bay u fara badan yihiin. Qoysaska ayuu burburiyaa. Waxaan nidhi abateedkuu xidhaa, waxaan nidhi caafimaadku halis u yahay, waxaan nidhi diintu halis ku yahay, waxaan nidhi caqligu halis ku yahay, waxaan nidhi iqtisaadka iyo dhaqaalaha bani aadamku halis ku yahay, waxaan nidhi wax walba wax beerashadii wax soo saarkiibuu halis ku yahay, wax qabsashadiibuu halis ku yahay, wadajirkii ummadduu halis ku yahay. Qaadka horta meel la qaata ma laha. Daraagisku waxaa la og yahay, waxay idhaahdaan dadyowga wax qoraay, waxay sheegeen shayga keli ahee qofka jaraa'imta u sahlaayay daraagiskaa ka kowa, inuu wax dilo, inuu wax dhaco, inuu been sheego, inuu tuugo la yimaado, inuu zinaysto, intaba daraagisku waa uu sabab mubaashira bay idhaahdaan dadka jaraa'imta ka warrama, cilmiga la ydhaha criminalka dadka ku takhasusay. Waxay idhaahdaan 80% jaraa'imta bulshooyinka waxa abuuraay waa daraagiska. Warqaadku waa xaaraan, diintuu ku xaaraan yahay, caafimaadku ku xaaraan yahay. Gaaladaa xarintay 183 waddan baa intay Fiyana ka fadhiisteen yaa loo soo bandhigay jiir inta la soo qaaday dhaacaan qaad laga soo qaaday lagu duray iyo mid dhaacaan khamro laga soo qaaday lagu duray, ayaa inta saaxo yar loo sameeyey khafis la orodsiiyey. Kii daraagiska lagu duray iyo kii khamrada lagu duray midna 6 saac buu orday baa la yidhi, midna 2 saac keliyuu orday, wuu iska nastay. Laakiin kii Soomaaliga ahaa muxuu sameeyey? 24 saacadood buu gaylahaa baa la yidhi ordahay. Dadka buugagta ka qoray Qaramada Midoobay shirkooda ka qayb galay saasay ku sheegeen. Taasaa lagu soo saaray inuu dilaa yahay, waxaanuuna wax caadi ahayn. Waxa weeye qaad islaam ma laha, waa been. Wardina laguma akhriya, waa been. Qur-aanna laguma sahlado, waa been. Fahmana kuma furantee way ku baaba'daa, waa been. Qaad dhaqanna ma aha, diinna ma aha, sharafna ma aha, nolosha oo dhan buu burburinayaa. Waxa qoysaskeenii baabi'iyeyna waa qaad, waxa reero badan kala diray waa qaad. Ummaduhu markay rabaan inay dhaqmaan wacyi bay yeeshaan, way baraarugaan, meesha ay joogaan bay meel wanaagsan uga dhaqaaqaan. Waar meeshaan joogna aan meel wanaagsan uga dhaqaaqno.